Sidaad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa ka soconayay shir looga hadlaya arrimaha dalxiiska iyo sidii Soomaaliya ay u imaan lahaayeen dalxiisayaal kagana faa'iidaysan lahaayeen cimilada dhexdhexaadka ah, xeebaha quruxsan ee badweynta Hindiya iyo sidoo kale ku dalxiisitaanka dhulka quruxda badan ee Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ku dhowaada ay dhibaatooyin ka taagnaayeen. Haddaba dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan, haddii Soomaaliya dalxiisayaal badan ay yimaadaan, muhiimad intee leeg ay u leedahay dalka iyo weliba dhinaca dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Aadam Isaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, ayaa arrimahaasi uga jawaabay warfidiyaanka.
Barnaamijkan wuxuu ahaa hal abuur ka yimid dhalinyaro Soomaaliyeed iyo ururka safarada iyo dalxiiska ee SATA. Dowladda Soomaaliyeedna ama xukuumadda Nabad iyo Nololna mar walba waxay u taagan tahay hal abuurada qarankan garab istaagaya ama dhisaya, quruxiisana qayb ka qaadanaya, in mar walba ay taageerto. Hal abuurkan markiina inoo keenay kadib, SATA iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ay inoo keeneen, ama gaar ahaan SATA aan iraade, aadaan ugu faraxnay waana garab istaagnay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijka safarka iyo dalxiiska Soomaaliya bandhiga. Waxa uuna socday shalay iyo maanta, ku astaysnay 5ta iyo 6da bisha January. Wuxuu inoogu soo dhammaaday si qurux badan, wuxuu inoogu bilowday si qurux badan. Sidaad arkaysaanba, taagee dadkii meesha kasoo qabeen waxay dalbanayeen tookada xigta. Waxaan u malaynaa sanadada u dambeeyay inaysan dhicin barnaamij xilliga xiga ee la qaban doono in la isweydiiyey. Bandhigan wuxuu daawo u yahay dadkii aaminsanaa Soomaaliya inay tahay dal cabsi ah, qarriban, burbur, colaad iyo qaraxyo. Tani fariintan waxay si cad u diraysaa Soomaaliya inay tahay dal dalxiis, dal qurux badan, dal amni ah, dal nabdoon. Qaraxyada iyo dhibaatooyinkii falalka argixis waxaan kala simannahay dunida inteeda kale, laakiin marnabo Ilaahay nooma diidin inaan faraxno, aan qosolno, dadkeenana aan farxad gelino. Farxaddii aan shalay dadkeenii ay heli waayeen ayay maanta iyo shalay heleen. Abaalmarinteeda iyo mahadcelinteeda waxaa iska leh SATA iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee meeshaasi kasoo qayb galay, dal iyo dibad anoon kala reebeen. Bandhigan wuxuu inooga dhigan yahay in maanta aan taagannahay waddada saxdaada aan hayno, ka aana uu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore, barnaamij hal abuur dhalinyaro kuna guulaystay kasoo qaybgal dhalinyaro, looguna riyaaqay taageero dhalinyaro. Waana garab taagannahay bandhigyada soo socdo. Bandhiganna wuxuu noqon doonaa bandhig sanadla hadduu Ilaah yihahdo. Waxaan kula dardaarmayaa, mudane muwaadin, u istaag inaad ka gudbiso dalkaaga fariin qurux badan. Dunida waa laga soo gudbay xilliyadii la iscabsi gelin jiray. U gudbi dunida inteeda kale Soomaaliya inay haysato cimilo qurux badan, dal qurux badan iyo dad qalbi wanaagsan. Muwaadin, garab istaag kuna faan dalkaaga hooyo. Dalkaaga waa uu qurxan yahay. Isha aad ku eegaysid mar walba ha noqoto indho qurux badan ee caafimaad qaba. Qorshaheena ugu weyn waxa weeyaan siyaasaddaasi inaan dhaqan gelino. Siyaasaddaasi waxay ku imaaday la tashiyo iyo ra'yi ururin iyo talagelin dadkii ehelka u lahaa ama lahaaba dalxiiska Soomaaliyeed. Waxaana rajayn doonaa inaan ku dhaqmi doonno, aana mar walba dhiirigelin doono dunida inay maalgashtaan dalxiiska Soomaaliya. Soomaaliya waxay haystaa xeebta ugu dheer, laakiin dadkeenu waa gaajaysan yihiin. Soomaaliya waxay haystaa xeebta ugu dheer. Keliya waxaan u baahannahay inaan u istaagno in dalkeena aan ku faano, aana maalgashanno. Furaha guusha iyo farxaddaada guntaada ku jirta ee meel kale ha ka eegin.